Abaayo waxay dhahday, naas ayaa nuujiyaa, uur ma qaadi karaa? Okay, abaayo kalena waxay dhahday, naas ayaa nuujiyaa, uur intaa leeyahay sideen ku ogaa karaa? Waayo sheekada. Ilaahay aniga farxiyay dhammaantiin. Mar walba waan idin soo duceynaya insha Allah, anina iisoo duceeya sidii niideeda jeceshahay oo kheer ku jiro inuu Ilaahay ii sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado insha Allah laba su-aal oo aad u muhiim ah insha Allah. Waxaa rajaynaa inaa ka faa'iidi doontiin adikane. Hadda adig su-aal qabtin, insha Allah commenti kusoo qor sidii walaalahaadi kula qaybsadaan insha Allah, kuwa kaaga faa'iidaan oo nooga faa'iidaan Ilaahay idankiisi. Tan labaad, haddaa adiga su-aashan ku quseynin, walaalahaada u sheergaray meel kasta adiga leedahay gabar u baahan hadday jirto insha Allah siday ugu faa'iido. Labada su-aal ee tahay, horta like dhaca ku sii, aad iyo aadaa kaaga mahad celinaa insha Allah. Like-ta iyo iloowin, waa ii muhiim Ilaahay idankiisi. Baryahan like-tiina aad ayaa daciif u tahay waay. Marka abaayo waxay dhahday, naas ayaa nuujiyaa, uur ma qaadi karaa? Okay, abaayo kalena waxay dhahday, naas ayaa nuujiyaa, uur intaa leeyahay sideen ku ogaa karaa? Waayo sheekada. Ilaahay aniga farxiyay dhammaantiin. Mar walba waan idin soo duceynaya insha Allah, anina iisoo duceeya sidii niideeda jeceshahay oo kheer ku jiro inuu Ilaahay ii sahlo. Walaalahey khaaliga ah, horta keenka bilaawaa, ma qaadi karaa ama waxaa ku dareemaa? Waxaa idin sheegaa asxaabta khaaliga ah, gabadha uurka leedahay ayaan ka bilaabaa oo ma dareemi karaa inaa uur leeyahay? Abaayo, haa, waa dareemaysaa. Horta sidee ku dareemaysaa? Gabadha uurka, gabadha bebiga nuujinaynin iyo adiga horta isku mid ayaad yihiin, waxyaala daciif oo aad u badnaynin ayaa isdheer tihiin oo tahay. Adiga naas ayaa nuujinaysaa, caanahaada naas ayaa ka socdaa. Adiga naas ayaa nuujinaysaa, caanahaada naas ayaa ka socdaa. Abaayada kale naas ma nuujinaynin, caanaheeda naas ma ka socdo. Okay, maxaa isbedelaya marka oo meesha oo imaanaya bedelaal labadiina? Maxaa farqi nii dhexeeyo? Adiga naaska aa nuujinaysay, isku markii waxaa imaanaya xanuun, naaskaada xanuun ayuu kusoo kordhay, inkastoo gabadha kalena xanuun naaskeeda kusoo kordhayso nuujinaynin. Adiga xanuun gabadha kale waxaa laka yaabaa inuu kusoo kordhin, laakiin adiga khasab waaye, naaskaada xanuun ayaa kusoo kordhayo. Labada naas xanuun ayaa ka imaanayo, wuu xanuuna, wuu ku dikaamaa. Maxaa u sababa? Because caano ayaa nuujinaysaa, meesha waxaa soo galay ikhtilaaf ayaa imaaday, beebi kale ayaa imaaday. Beebigaaseeti caanahaasi wuxuu isku bedelaa caanihii runtii ahayd oo beebiga nuugayay wuu ka baxa, wuxuu ugu baxaa kiskis, weliba wuxuu isku bedelaa biyo ayuu isku bedelaa. Waxaa imaahaya marka isbedel ayaa imaahaya. Isbedelkaaseti naaska wuu qaadanaa, qeyb ayuu ka qaadanaa, wuxuu keenaa inuu xanuun oy la kulmo naaska ay ku dikaamaan, ku xanuunto ama qandha fandiir ay ku qabato. Adiga ahaantaadi ayaa imaahayso horta marka adiga saan aa uur u qaado, khaasatan marka aad tahay 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc. Okay, waxaa jirta haddana marka halahaasid ayaa la kulmaysaa naaskaadi xanuunka ugu horeyntii. Markaa saas uur u qaado, marka naas xanuunkaada aa la kulanto, waxaa imaanayo caanaha beebiga inoo caanihii cadaanka badnaay, yani caanihii rasmiga oo dhuuqayay inay ka yaraato ayaa dareemaysa, isku bedelayo caana bibiyo isku bedelayo, yani caano zaaid biyo ah oo khafiif u ah inuu isku bedelayso ayaa dareemaysaa. Haddana waxaa dareemaysaa inta adiga beebigaadi oo caanihii naas nuujintiis ku aheenin sidii ewel, oo dareemaysid inuu naas nuujinta oo nacnacayo ayaa dareemaysaa. Okay, inta badan beebiyaasha isku mid maahan. Anigaba hataa beebideeda u dambeysay ilaa 4 bil ayay noqday. Haa, inta badan beebiyaasha isku mid maahan, beebina waa nuugaa, beebina waa nacaa, laakiin cilada markaas ka imaanaysa ayaan kula qaybsanayaa, beebiga inuu nacayo caanaha sidii ewel u nuugeynin. Okay, su-aal haddaa ka qabtana commenti kusoo qor insha Allah. Khaasatan su-aal kale hataa ii taalo, beebiga sidee naaska ugu jiraa? Wow, taasi waa easy insha Allah, anaa niila soo qaybsanaa because aniga hooya ahay, noloshaasaan iigu jira. Marka waxa aad kaaga fara badanayo oo ku imaanayo mantagaagi, labalabadaadi, kaasna waa kamid tihiin adiga iyo gabadha kalabo, waliba zaa'id ayaa ugu mid tahay ta u horeyso. Hadda ada bebiga kugu horey aad tahay, horta labalaba iyo mantag, wow, adaa iskugu dhowdihiin. Waxa kaloo aad ka farabadanayo, adiga iyo gabadha kaleba iska mid aa tihiin, inaa adiga kaadi badan aa keento, because riximka ayaa baby gala. Riximka markuu culeys noqdo, kaadida booskeedii inaa loola qaybsanayo oo kale, waxay dareemaysaa isku markiiba inaa adiga hataa wax yar hadda kaadi ku jirto hataa inaa musqusha aagayso, kaadi badan ayaa ku imaanayo. Kaadi badanaantaasaytine adiga iyo gabadha kaleba waa ka siman tihiin. Haddana markii uurka oo gaaro 7 bil ilaa ka dhalayso, kaadidaaseeti waa ka siman tihiin, because mar walbo kaadi ayaa dareemaysiin. Musqusha markaa gashiin tifiq ayaa soo baxayso, wax kale ma soo baxayo, kaadi badan ma soo baxayso, because waxaa meesha buuxinayo beebiga. Mar walba culeyska beebiga ayaa meesha galayo, culeysinayo. Adigana waxaa umalaynaysaa kaadi inay ku hayso noloshaaseti. Wow, musqush la udhexeeyo jirno, musqush, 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 waa fadhiisaa sariirta, mas kursi waa fadhiisanaa, mas wax yara bebeena soconaa, kaadi, kaadi, musqusha la galaa, tifiq, wax ma soo baxayo, kaadi maba ahaanba been. Halahaasiit ayaa ula kulmaysaa insha Allah. Laakiin inta badanba adiga gabadha oo wax oo nuujinayni waa isku mid yihiin, waa dareemaysaa, weliba aad iyo aad u dareemaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa adigana aad dareemin jididkaasiyta, inkastoo dumarka isku mid la ahaynin. Mar walba taas niyadaada geli insha Allah. Aadan ku jeclahay, jawaabtaada inaa qaad ayaa aad u rajaynaa. Okay, waxaa u soo jeesanaa marka abaayada dhahday: "Anoo naas nuujinayo uur ma qaadi karaa?" Jawaab abaayo, haa, waa qaadi kartaa. Malaayiina qaadi, boqolaala qaadi iyagoo nuujinayaan uur. Xataa haddaa uur nuujinaysid, xataa haddaa nuujinaysid, uur waa qaadaysaa. Marka saas darteed niyadaad kheyr u sheeg insha Allah. Haddaa adi saas beebu rabtid, uur waa qaadaysaa, waqtiga ugu dhow ayaana qaadaysaa insha Allah. Laakiin waxaa fiican in lakala koriyo, ugu yaraan 2 sano ee u dhexeyso ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Adiga inaad saas jeceshahay ayaa dhici karto inaad isku soo dhaweysid, laakiinse iyaka saas dama ugu jirto, because babygan waxaa fiican ugu yaraan normal waxaa loogu talagalay 2 sano inuu dhuuqo naaskiisa oo nuugo, laakiin hal sano hataa iska sii insha Allah. Aad iyo aadaa kaaga mahad celinaya jawaabta i weydiisay. Waxaa rajaynaa inaa insha Allah aan kaa farxiyey ama niyada kuu dhisay, jawaabtiina niiga soo baxay insha Allah. Haddaa adiga su-aal aa qabtana commenti kusoo qor insha Allah. Anigana saan oo kale video ayaan niiga soo jawaaba Ilaahay idankiisi. Inta ayaan inaga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.